$6,050 ka tirso. Siciidow, adna soo kac adeer, waxaad halkaa ka tirsaa adiguna 6,050 laguu soo diray.
Ururka qurbajoogta Somaliland ee Jibriil Abokor ee qaaradda Yurub ee gobolada Maroodijeex, Gabiley, Awdal iyo Salal ee lagu magacaabo Gabiley Foundation ayaa deeq lacageed oo dhan $12,000 ku wareejiyey agoontii ay ka tageen labadii marxuum ee lagu dilay dhowaan degmada Agabar ee ku baxay gacanta ciidamada booliska. Deeqdan oo tacsi ahaan qurba joogtu u bixisay ayaa waxaa ehelada labada marxuum guddoonsiiyey suldaanka guud ee gobolka Gabiley, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed. Sidoo kale waxaa kulankan goobjoog ka ahaa xubno ka socda qurba joogta Gabiley Foundation iyo cuqaasha deegaanka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee gobolka Gabiley, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan marka hore u ducaynayaa labadii marxuun ee inaga baxay ee aan maanta u fadhino howlahooda, beryahana aan u fadhinay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ka dhigo marti la jecel yahay. Ilaahay ha u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo waalidiintii iyo awlaaddii dhammaantoodna samiriya imaan Allaha ka siiyo, bedel khayr qabanayo in Ilaahay siiyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa qurba joogga beesha Jibriil Abokor ee isa soo xilqaamay ee u soo diray agoomaha aanay midkoodna arag ee yidhi walaaladiin waxgaadhsiiya. Walaalayaal, inta halkan joogta ee saddexda xubnood ka mid yihiin iyo inta dibadda joogta ee lacagtaa soo ururisay, waxaan idin leeyahay aada iyo aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Jasaakum Allahu khayran. Halkii aad ka soo saarteen bedel khayr qaba Allah idiin geliyo. Lacagta tiradeedu ma badna, laakiin waxa badan oo qiimo badan leh xasuusta aad samayseen ee aada halkaa ka soo xusuusateen baan la iloobi karaynin. Dad way dhintaan maalin walba, kuwaa maanta la qaar aan la xusuusan baa jira, qaar si kala wada dhintaa jira. Waxaan aada iyo aada uga mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad xusuusta qiimaha iyo qaayaha leh ee aada soo muujiseen iyo dareenkiina. Waan idinla wadaagaynaa annaguna oo idinla mid baanu nahay. Waxaanu tarnana waanu tarnaa, waxaanu taraynana waanu tari doonaa insha Allahu tacaala. Idinka waxaan idin leeyahay waxaad noqoteen dad garanaya dalkii iyo dadkii ay ka tegeen, garanayana meeshay joogaanna, labadaabaad garanaya. Dalka iyo dadkay u tageenna waad garanaysaan, kuwaad ka tagteenna waad garanaysaan. Marka aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, jasaakum Allahu khayran. Halkan waxaan u joognaa, sidaa horeba loo sheegay, lacagtaas qurba jooggu soo direen ee ay igu wareejeen saddexdaa xubnood oo wakiil ka ahaa oo siday lacagta inaan guddoonsiiyo agoomihii ay ka tegeen labadaa marxuun. Halkan waxaa jooga labadii marxuun, Safiyo xaaskiya iyo Siciid Cali oo inanka Cali Cabdi Jamaal curadkiisii ah oo nin mas-uule ah. Rag kale oo dee reerka ka mas-uulo walaaladoodna way joogaan. Waxaan guddoonsiin doonaa Safiyaan, horreysiin doonaa Safiya sooka $6,050 ka tirso. Siciidow, adna soo kac adeer, waxaad halkaa ka tirsaa adiguna 6,050 laguu soo diray oo adiga iyo ehel xaafadii iyo qoyskii adag wakiil tahay insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsantiin, iska fadhiiso. Waxaa sida muuqata aad arkaysaan inaanana ku wareejiyey labadii qoys, inaan ku wareejay ehelkiina ku wareejay. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale dhammaan dadka ka soo qeyb galay ee halka fadhiya ee aanan magacyadooda iyo tiradooda koobi karaynin, ee waktigooda na siiyey ee nala qiimeeyey agoomaha. Aada iyo aad baad idinkuna umahadsantihiin waktigiina qaaliga aadna siiseen. Dad baa ilaa maanta Agabar ilaa saaka nagu sugayey. Annagu intaanu Hargeysa ka soo soconnay dad baa halkan noo sii fadhiyey oo inay hawshaa nala weyneeyaan oo nala muuneeyaan, dareenkana nala muujiyaan doonayey. Waxay ku faraxsan yihiin dhammaan dadkaa meesha fadhiya oo dhanina farxadda weyn iyo arrinta weyn ee qiimaha leh ee ka timid, fariinta weyn ee ka timid walaaladooda qurbaha jooga. Waana idiin mahadnaqayaan, anaana u horeeyo afkooda ku.
Geesta kalena waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay islamarkaana u mahad celiyey Ururka qurbajoogta beesha Jibriil Abokor ee qaaradda Yurub ee Gabiley Foundation, Xildhibaan Aadan Mideeye oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Xalima British iyo weliba qaar ka mida isla ururkaasi lacagta soo gaadhsiiyey agoontii ay ka baxeen marxuumiintii labadii marxuum ee ku geeriyooday iska horimaadkii ka dhacay deegaanka degmada Agabar.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. Galabta waxaynu joognaa xarunta degmada Agabar. Waxaynu halkan ku joognaa wafdi baa inoo jooga, wafdigaa oo ka socda qurba joogga deegaanka Agabar iyo gobolka Gabileyba, oo u yimi inay tacsi iyo xogaa kharash oo ay soo ururiyeen inay guddoonsiiyaan agoomihii geeridii ka dhacday Agabar, fadqalaladii iyo mashaakilkii Agabar ka dhacay ay ku dhinteen labadiinan ee ku geeriyooday. Waxaa halkan inoo fadhiyey, waxaa halkan inala jooga suldaankii guud, Suldaan Ismaaciil, jief caaqilkii, Caaqil Shucayb. Waxaa kaloo inoo jooga Xalimo British. Waxaa inoo jooga Maxamuud Ibraahim. Waxaa inoo jooga Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo dadka badhna ka yimaadeen waddankii, barhkoodna ay sii joogeen Hargeysa oo ay halkan maanta uga soo boqooleen. Waxaa kale oo halkan inoo jooga Safiya Cabdi Cabdilaahi oo ah xaaskii Yaasiin Maxamed Faarax ama Yaasiin Ciyaale, Allah u naxariistee. Waxaa kale oo inoo jooga Siciid Cali Cabdijamaal oo isaguna ah inankii uu ka tegey Cali Cabdijamaal, Ilaahay ha u naxariistee. Waxaa jooga Axmed Cabdijamaal oo marxuumka Cali Cabdijamaal walaalkiia. Waxaa inoo jooga Cornel Cabdi Maxamed Faarax ama Cabdi Ciyaale oo loo yaqaan og yahay Cabdi Jarob, oo isaguna ah Yaasiin Ciyaale walaalkii, iyo marti kale iyo mudan kale, waxgaradkii Agabar, odayaashii, cuqaashii ayaa inoo jooga. Caaqil Cabdilaahi Bile iyo ka mid yihiin odayaasheenii baa jooga. Marka maanta waxaynu halkaa markhaati ka nahay dhammaanteenba in ay tacsidaa iyo dhaqaalaha ay soo ururiyeen ay nagu wareejiyaan tolka ka soo gurmaday ama maxaanku idhahdaye qurbaha ee degaanka ka soo jeeda. Waan ku soo dhaweyneynaa dhammaantood.
$12,100, $12,100. Qurbajoogta Jibriil Abokor ee Yurub, weliba qurbajoogta Jibriil Abokor ee Yurub, fariintaasi aada u muhiima oo aanu ugu soo talagalnay dee kulley intii ay ka gaadho labadaasi maxaan ku wardee reere madaragtay maxaan gacanta ka xaq darayna aabahooda ay ka dishay. Fariintanu sidne kalena waxa weeyaan inaanu aada uga damqanay qurbajoogta Jibriil Abokor, siba reer Yurub intaydaas isku gruubkii aanu aada uga damqanay, dee aanu sugaynana inay cadaalad helaan, ay de madaragtay maxaan ku cadaaladoodii sida ugu dhaqsiyaha badan, si amniga guudna loo sugo, dee xuquuqda dadka maxaan ku wadhaday dadka masaakiinta ee tuuladooda magaaladooda yar ku noolina dee ay cadaaladii iyo xuquuqdii u helaan, agoontaasina dee ay xaqii maxaan ku wadhahdaye ay ku lahaayeen ciddii dhibtaasi geysatay iyo laamaheena amniga iyo xukuumaddeena guud ahaanba ay helaan ayaanu anagu ku garab taaganahay kolley.
Anigoo ku hadlaya afka qurba joogta degmada Agabar, gaar ahaan degmada Agabar ee gobolka Gabiley, waxaanu halkan ku sidnaa, haddii Alla badankeedu kuu roon yahay, dhaqaale yaroonu kasoo ururinay oon ugu talagalnay, haddii Alla badankeedu kuu roon yahay, marxuumkii iyo labadii marxuum ee xaqa ka gardaran ee ku dhacay, oo aanu halkan ku dhammaystiranahay saddex xubnood oo guddidii qurba jooga ah, suldaankaygii guudoona matalaya. Waxaanan halkan maaragtay si naxariis leh usoo gudbinaya, annagoo matalayna dareenka dadkayaga halkaa sida xaqdarada loogu dilay, inaanu dareen halkaa muujino qurba jooga, inaanu meel kasta oo gobolka ah garab taagannahay, garab taaginaan muujino oo aanu midnimadii guud ka shaqeyno. Anigoo kusoo dhaweynayo weliba nustambeedkayga Maxamuud Ibraahim.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaanu la qaybsanno murugada iyo tiiraanyada dadkayagii ku geeriyooday magaalada Agabar, oo ehelkii, xaaskii uu qabay iyo inan iyo inankii inanka kale uu dhalay, labada inan, labadii qof ee walaalaha ahaayeen ayaa halkan taagan.
Waxaanu idinka soo boqolay qurbaha. Waxaanu sidnaa wax saa u sii weyn maaha, laakiin qalbiga iyo niyo wanaagga aanu sidno ayaa wax walba ka weyn. Waxaanu u sidnaa 12,100 dollar oonu kaga wakiil lahay dadkaygii qurbaha ah, annagoo saddex xubnood, aniga iyo Xaliimo iyo Maxamed. Suldaankaygii guud baanu guddoonsiinay, reerkana waa la guddoonsiinayaa. Waxaanu leenahay way naga wada baxeen, Ilaahay samir iyo iimaan hay naga wada siiyo. Fariinta kale aanu sidno ee qurba jooggu ayna soo fareen ayaa waxaa weeye, isku duubnidu waa shay qaali ah. Ummaddu hadday tafaraaruqdo wax sharafa male, dhimashadeeduna way badataa, meel kastana way ku dulowdaa. Markaa deegaanadeennan engegan ee kaneecada iyo kulaylku inagu hayay, haddii Ilaahay macdan inoo soo saaro, waa inaynu caqligii aynu kaga faa'iidaysan lahayn inaynu yeelanno. Idinka oo isku duuban mar walbana wixii tafaraaruqiina keenaya inaad ka fogaataan ayaa wanaagsan. Isku duubnida ayaa wanaagsan. Isku duubnidiina ilaaliya, qiyamkiinana kor u qaada. Waa in haddii 10 qof ay kaa fikir duwan yihiin, ilaa inta aad u yeedhaysa mooyaane, waxay noqonaysaa, waxaa yidhi tukuhu nasiib buu ku leeyahay inuu caano helo, laakiin macalfado oo dhinaca ayuu kaga istaagaa oo de dhimasho iyo dee dhibaataa soo raacda. Marka Ilahay waxaynu looga rajeynayaa in Ilaahay tawfiiqda inoo adkeeyo. Hadalka sii badin maayo. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaad ba leeyahay samir iyo iimaan, way naga wada dhinteen. Jazaaka Allahu khayr.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa qurbajoogga xasuusta qiirada leh ee qaaliga ah soo xasuustay dadkaa ehelkooda ah ee ay labadaa marxuum ka geeriyoodeen. Ilaahay naxariis waasaca ha siiyo, iyagana samir iyo iimaan Allah ka siiyo dhammaanteenba. Waxaa mahad labaad leh oo iyaguna aada u yacno xilqaan iyo tacabba soo galay suldaanka guud, jiif caaqilka, cuqaasha kale ee la socota dhammaan. Aniga oo ku hadlaya afkii labada qoys, ahna caaqilkoodii, Caaqil Cabdilaahi Bila Caalin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa walaalaha qurba joogtaa ee dadkaa xasuusta qiirada leh soo xasuustay. Ilaahay halkay ka soo saareenna wax ka khayr badan ha u geliyo, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa iyaguna marti sharafta qaaliga ah ee ilaa saaka halkaa taagnayd ee nagu sugaysay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo iyagana. Waxay ila tahay xasuustaasi waa xasuus qiiro leh, waa xasuus qaaliya, waa xasuus yacnoo cid kasta oo la kulantaa ay xasuusan doonto haddii Ilaahay qadaro. Waxaan idin leeyahay idinkana sii jira qurba joogta, guddida Jibriil Abokor ee hawshaa gashay sii dhisnaada, hawshiinuna isku duubnaantaa ha ahaato.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Sky Cable TV, Hargeys.